Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, may nafis ma jirtee, waxaan rabaa meeshaan si xaqiiqda inaa idin sheego, anigoo qofna aflagaadeyneynin, anoo meeshaan inta soo fadhiistana Maahir hooyadiis aan la xifaaltamaynin oo la googoosanaynin oo aflagaadeyneynin. Maahir hooyadiis hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay ma caaynayo. Horta xagga dhig, caay ha iga sugina, wax walbo dhaco caay ha iga sugina, laakiin wixii jiro ayaa idin sheegaya. Waayo dad waxaana jaahiliin oo hadhig un wax ka maqlo bis ka bax ka gudub. Muniira maasha Allah waxaa ahayd dad jacayl iyo wanaag isku guursaday. Shalayna markaa soo gelin TikTok waa ogeedeen, buuq baa ka dhacay, waa laga gudbay, canug waa Ilaahayna siiyey. Dee calafkiyaa dhammaaday, calafkii ayaa dhammaadayoo waa kala tagnay. Muslimiinna waa nahayoo dad maanta isku soo noqon karaa ma nihinoo. Saddex dalaaq ayaan ku furay Muniira, oo micnaheedu tahay abadiyan inaan isku soo laaban. Horta xagga dhig ayadan tii laabasha lahayd. Saddex dalaaq meesha saddex afar maa la isku qabaa iyo shan waa may saddex. Alxamdulilah, si sharafaa ku dhamaysanay, ka bax. Waa la kala tagay, horteena la kala tegi jiray, gadaasheena la kala tegi doonaa, weligeedna waa la kala tegi jiray. Game over, xagga dhig. Way soo caytantay, wax walbay sheegtay, wax walbay sheegtay, wax meel walbay kortay, xumaan walbay iga sheegtay familkayga, caruurtayda, waalidkayga, hooyadayga caan. Aniga inta meel soo fadhiistay hal maalin macay erey xun ma layga haaya? Horta iisoo qoro, waa maya, erey xun ma dhihin, mana dhihi doono, xagga dhig, haddana dhihi maayo. Laakiin wax yaraa idin sheegaya bis. Maahir waa u sheegay, Maahir haddaan kala tagnay, calafkeena u dhammaaday, arrinta ani adi naga dhexayso, haddaa xumhay, haddaa xun tahay iyo haddaa fiicanahayba, Maahir iyay saamaynin. Noloshaasaan aqaanaani. Laba gabdhood carruur ii dhaleen oo soo kala tagnay, alxamdulilah, anoo meel caynin ayadoo i caynin, carruurta dantooda, naag walba way guursatay, anoo guursaday, carruurta dantooda wixii ah ilaa waa danteeda. Maanta Maahir danteeda hadduu ana danteeda isku dan baanahay, canuga dantiisa aan ka hadlo. Way ka qayris, meelay ka qayris, meelay ka qayris, way caaytantay, wax walbay samaysay maalin walba. Waxaan dhahay sidaas ay tahayna, Maahir adigaa dhalay, xilligaa rabta waa soo wacan kartaa, dhegeysta, xilligaa rabtid waa u imaan kartaa, xilligaa rabtid waa kaxaysan kartaa, meeshaa doontaa la aadi kartaa, ama Faransa la aad, ama Sweden ku hayso, ama Somaliland la aad, ama Jabuuti la aad, ama Yeman la aad, meel walbo adaa dhalay. Waalidna kala tashan maayo, dowladna ma kala tashanayo. Adinkoo saa u taagan oo 5,000 oo qof ah ayaan dhahay qaado, anigana waa soo wacanaya markii maya ma tahay anaa haynayo guri, haddaad haysanin, meel haysanin, xilligaa rabtid soo wac. Okay, xilli walbay soo wacaysa, waa la hadlay, waa la hadlay, khilaaf yaraa dhacay. Anigu marka maadaama buuqii uu dhammaaday, nala dacweynayo, la yidhahdaa buuqa canuga ka dhaaf weysiin, waan idin dacweynayaa, maalin walba meesha oo fadhido. Maya, block baan ka saaray meel walbane mar hore. Blockga markaan saaray, ma aniga ma caynayo, runta idin sheegaya bis. Blockga markaan saaray, Muniira meel walbay ka soo hadashay, wax walbay sheegtay, wax walbay sheegtay. Abtigeeda oo Ingiriiska joogo, been kama sheegay, ayaana dhex galay. Saddexdiina group WhatsApp aa isugu imaanay. Waxaan ku heshiinay inaysan dib dambe meel uga caytamin, inaysan luuq dambe meeshay hartaa korto, inaysan Maahir iyo aniga meel uga hadlin uga dambe, ana aan uga hadlin, canugeedan xilligay doonto ay soo wacto, blockgana aan ka qaado. Sidii aan ku heshiinay, abtigaan ugu dhex jiray oo nool yahay, ma dhiman. Sidii aan blockgii uga qaaday, waa isla hadlaynay si wanaagsan. Markay subaxi soo kaco waxbay iisoo duubaysa, waxay leedahay: "Maxamed miyaa? Maahir baan rabaa inaan la hadlo." Way soo wacay, waa uu dhiibayay. Haddii aan hurdaynana, ilaan habeenkii dhan aan la dhafraa canuga, aniga habeenkii aan la kacaa, subaxii aan la kal lahaa, mar walbaan la soo jeedaa, cuntadiisa sameeya, xafaayadaan ka bedelaa. Saddexda habeennimo soo toosa, afarta habeennimo hadduu soo tooso, anaa la joogo, keligii ahaayo. Okay, subaxi marka haddii uu hurdo waa la hurdaa, markuu soo jeedo waa la soo jeedaa canuga. Maahir maasha Allah waxay tiri soo waco, haddaan hurdaayo anaa markaa soo qabto ugu soo celinaya. Okay, way soo wacee, waa u dhiibay. Haddaan hurdayna markaan soo wacaan kaamirada ugu dhiibay, way la sheekeysanaysay.
Shalay ugu dambeysay. Marka shalay ayaa ugu dambeysay, shalay ayaa ugu dambeysay. Shalay waxaan isku ogeen inay hadiyado iyo dhar iyo wax u soo gadaysa, canugeeda soo fiiri rabto. Markaasay dhahay dukaankaan u socdaa, Maahir baan wax u soo gaday, anigana kabaan u soo gadayaaye saiskiisa. Maxamedow, ilaahu haddaan been sheega, ayada dadka been waa u sheegi kartaa, ani been waa idin sheegi kartaa, waa idin sheegi karaa, laakiin Ilaahay been looma sheegi karo. Qalbiyada asaa daalaacdo, Ilaahay ayaa og, Ilaahay ayaa u qofka u sheegay. Shalay dukaankaan aaday, heshiis baan ahayn. Maahir sizekuu qaadanaya kabaha iisoo sheeg, waa u soo qaadaya, waa imaanaya. Okay, waa tagay, kabaa u soo gaday. YouTube-ka Buskud iyo Maahir waa soo daawan kartiin. 21, 20 u qaataa, 20, 21 waa u sheegay. Waayahay, aniga ayaa u soo gadayay tiri. Aniga waa iska danaystayoo xalay wiilal baa yimid ilaa iyo 9-ka 10-ka camal, waxyar game aan ciyaarnay, hurda hiis. Waxaan dhahay subaxii canuga igu tooso. Aniga damiiray dadku xeer ma ah, subaxii shantuu soo kacay hadduu rabo canug waa taqaanin hooyooyinkiin. Canuga aniga guriga ii joogay, waxaan dhahay guryihiin aada, wiilashu waa iga tageen, waa seexday meel anoo fiirinin. 10-kan waxaan tukaday ceshihii, maqribkii waa seexday. Maqlaysa hurda waa hurday ila waa daalnaayo. Cuntadiisaan kariyaa, xafaayadaan ka bedelaa, gurigaan nadiifiyaa, soo hawlo dhulkaan ka xaaqaa si uusan qashin u cunin, dharkiisaan dhaqaa. Aaba keligiis waa dareemi kartiin. YouTube-ka wax soo duubaa, banaankaan geeyaa, hawaan soo siiyaa, wax adigu waa dareemi. Ballamo takhtar hadduu leeyahay waa aadaa, yacni waa dareemi kartiin. Qof canug haaya keligiisa, hooyaba hayn karinba. Ayadana runta haddaan ka hadlo, canug ma rabto. Runta idin sheegaya, Muniiro Maahir ma rabto. Waxay rabtaa inay iska dhigta inaa aniga aan ka haayo oo u diidayo, adinkana ay idin dhahdo Buskuda ii diiday, anigana ay idhaahdo canugaaga haysta, waa kugu ciqaabaya, wax walba waa tiri. Aniga okay ma dhexgalahay. Qof canug rabo kama tageen. Maahir caruurtii horoo laga tagayna kama sharaf badno, Maahir kama qiimo badno. Shantii kale ka tagtay Maahir kama qiimo badno. Taas ogaada, ogaada bis. Calaa ay xaal, xalay waa iska seexday. Mar dambe labada habeennimaan soo kacay. Labada habeennimo markaan soo kacay, Maahiraa igu kacay, xafaayadan ka bedelay, caanaan siiyey, cishaa tukaday. Waxaan isleeyahay salaad subax waa saddexda, wax yaraa dhiman, labadii baray igu naqatay intaan iska daba wareegaya. Saddexda habeennimo salaada subax waay, Maxamedow, salaada subax tuko, toos isaga seexo. Markaasaan TikTok fiiriyey, Ilaaha iga sare inaan ka mid been. Waxaa arkay muuqaalo badan oo ayada iga duubtay oo la soo geliyey, muuqaalo badan oo ayada gacanteeda ay ku duubtay, gurigeyga xalaasha ay ku duubtay oo barkanteena aan jiifno ay duubtay la soo geliyey. Wuxuu raba ha ahaado, nin naag isqabana ninkaaga iskama ilaalin kartid, xaaskaaga adiguna iskama ilaalin kartid, xaaskaaga iskama ilaalin kartid, ninkaaga iskama ilaalin kartid. Ma beena sheega? Maanta ninkaaga Ilaahay muxuu yidhi? Huna libaasu lakum antum, dhar waaye, adoo sii jeedo iskama ilaalin kartid. Runtaa fiican mugta, iskama ilaalin kartid. Muuqaalka maxaa loo duubay marka? Waxaa loo duubay intii la wada joogay si beri markii la kala tago qofkaa hebel loogu ceebeeyo, rakaato looga dhigo. Ila muuqaal qaawan haddaan kaa duubo, ani wanaag baan kaaga duubo? Iisha muuqaal qaawan haddaan kaa duubo, walaalow ama walaalay, wanaag baan kaaga duubay? Waa maya. Sababtaan kaaga duubay waxay tahay in berri hadduu wax dhaco aan kugu rakaatay, soo ma? Haddiiba berri wax dhaco aan muuqaal kaa duubayo ama cod kugu rakaateynayo, layskama dulbixine. Adoo xumaan waxba samayn ma iska baxdi haddaad dhib ku qabtid. Anigu nolol beriya cod duub, video duub, kaamira iyadoo qaawan duub ee beri ku rakaatay, nolol sidaas ah weligii ma geli mana aqaan. Waxaa aqaanaa qofka isjecelnahay anoo qaawana ag seexan, anoo oo kala jeeda ag seexan. Ma aqaano wax la kala hagrado. Runtaa fiican mogta, ileen nololaaba idinka dhexayse, maxaa iska ilaalinay horta isha? Waa may wari dhammaantiis. Muuqaalkii meesha ku wareegaya arka waa u tiri, waxay tiri muuqaalkan waa liisoo sheergaray iyo ku kalo anoo nin la socdo qaawan meelaha, baaswaadkeyga waxayga adaahay, adaa u malayna inaa sheer garaysa. Bal fiiriya adduunka, victimka waa u necbahay aniga. Victim dadka ah waa dadka ugu liita dadka. Qofka qaldami kartaa, adiga bini aadam baa tahay, waa dhihi kartaa waxaan walaal waa iga dhaceen, laakiin victim Muuqaal aniga aan mobilkayga ku duubay, tusaale ka soo qabo, ninkaaga hurdaayo dhabtaada jiifo, muuqaal ama barkinta dhinacaaga jiifo aad ka duubtay oo aad baxdo meel kale aado social media soo galay, ninkaa sheergareeyey ma aaminaysid? Waa laiga soo qarxiyey, ma aaminaysid? Ma aaminaysin? Bes intaas iiga jawaaba. Ma la Aamina? Bes ii sheeg, ma aaminay? Waa may. Waay shalay aa u duubay inaan beri faafiyo. Markaas inta meel soo fadhiisa waxaa la yidhi ani muuqaal qaawana iga soo sheergaraysa. Muuqaal hadda ah iyo muuqaal 10 sano ka horna waa la yaqaanaa. 2 sano ka hor muuqaal ahay, muuqaal ayadoo nin gaari la socotaa lasoo duubo, wallaahi weligay arag, waana ugu yaraan ani iyadoo isma naqaana umalaynaa see u eg tahay iyo see hadda u eg tahay, isku fiiriile bis. Anigu noloshayda ayada iska dhaafi, dad cadow ee wax naga dhexeeya xataa cod kama duubin, dad cadow dagaal naga dhexeeya muuqaal kama duubin. Isooba naagaan qabo oo gogashayda iska dhaaf, liigama baran wari dhammaantiis. Maantana muuqaal ay leedahay ama sawir ay leedahay mobilkayga wallahi sawir ani ayada xataa kuma jiro. TikTokan san wixii ani ayada u tuurayay waxay naga naqatay, waa daalay, hoosay galeen. Mafahamtay? Hal midaan le marka Muniira, laba mid ha bis aan usoo fadhiis lifekan. Muniira, haddaad muuqaal hadda waxaa sheegaysa nin tintiisa si kale ahoo bidaar lehi, calool lehi, lugo lehi, bidaar aniga uguma horeyn hadday gashay, anigana uguma dambeyin. Nin ragayna gashaa dhib ma laha, waa wuxuu dabiiciyo Ilaahay u keenay. Ama waa xiiran kartaa ama Turkiya aadi kartaa. Dhegeysta, anigu maanta dhihi maayo Muniira waxaas kugu samaysay, adigana waxaad ka heysi sheergarey oo ma dhacayso, ma dhacayso. Haddii aniga waxeed aan faafiyey oo sheergareeyey oo xumaan aniga baaswaadkeeda iyo waxeed aan haayo say sheegaysa aniga aan sheergareeyeyna, kuwayga waa ka reebi lahaa. Qof asiis qarxinaya maa jiro, ila ilmo looma sheekeynayo. Walaalay, maanta ninkaaga haddaa cadow u qabtid ama naagtaada cadow u qabtid oo rabtid inaad waxooda sheergaraysid, kuwaaga maku daree? Adiga kuwaaga maku daree? Gabar yahay, wiilyow, kuwaaga maku daree? Waa may, kuma daraysid. Inaad ka reebtid oo kuweeda sheergaraysid maogi. Xataa fiiri in ayada duubto, ayada ay ogeyd qofka sheergareeyey. Gurigaana lagu duubay muuqaalka, waa fadhiga barkimihii guriga. Midka kalena gaarihii saarta. Maniira 2 sana wada joognaa, gaari weligeed ma raacin, anna ma raacin. Runtaa fiican mugta, gaari ma korin, baskaasaan raacin iyo tareenkaas, maba haysaninba gaari ma korin. Okay, haddii ani muuqaal qaawan aan ka faafiyo ama aan ka sheergareeyo, gurigeygaan uga duubi lahay. Gurigeyga sariirta iyadoo joogto, iyadoo fadhiga joogto, waa la yaqaanaa guri walbo, sax? Gurigeyga, kursigeyga, fadhigeyga, meel walba suu egyahay waa la yaqaanaa. Meeshaasaa la ogaan lahaa. Ila muuqaal meel lagu duubo waa la ogyahay, backgroundiga lama bedeli karo mogta. Gaari iyadoo saaranoo weliba caato ahoo ugu yaraan 5 sano, 6 sano, 10 sano, anigu African joogo, ma soo tahriibinba. Muuqaalkaas xilligu haya maba soo tahriibin. Muqdishaan beji iyo loosku iibinay, meeshaa fadhiya, aniga reer Madiina ahay. Laba mida marka idin leeyahay, aniga weligay wax kama duubin, mana ka duubi doono, mana sheer garayn, mana sheer garayn doono, mana xumayn, mana cayn, mana cayn doono. Maniira af aan ku caayo Maahir weysi iguma yaal. Kow, shalay hadda asxaan u sameynayo oon dhahay war ilmo ma rabtide, Maahir xilligaa doonto waa soo doonan kartaa, xilligaad waa soo wacan kartaa. Buuq iyo dagaal iyo erey iyo maanta wax walba ay wado, Maahir block baan xalay ka saaray meel walba. Snapchatkan ka saaray, WhatsAppkan ka saaray, TikTokan ka saaray. Canugayga buuq uma rabo. Waxaan rabaa aabba keligiisa ahay, booska hooyo aabbe inaan u buuxiyo, uu farxad ku koro. Maahir daagiskiisa aan geeyo, iskuulkiisa geeyo, ilaa koofiyadiisa uu ka tuuro. Maahir inaan garab taagnaado, naf iyo maal aan u huro aan ballan ku qaadanay. Shalay haddaan u ogolaa inay la hadasho, block baan ka saaray. Maahir dambe la hadli mayso. 6,000 oo 5,000 oo qof aad tihiin. Maahir dambe intaan noolahay la hadli mayso. Maahir dambe intaan noolahay kaamarad ka arki mayso. Maahir dambe waa wadanay dhehaysi, wadan mayso. Waa layskuma hadlayn karaa. Ani abtigiyaa ballan ku kala galnay. Abtiyo waxaasoo cay iyadoo igu samaysay, anaa ogol wiilkayga inuu hooyadiis la hadlo. Ilaan qofna qofuu rabin laguma qasbi karo. Runtaa la rabaa mugta, laguma qasbi karo, laguma qasbi karo.
Idinkana hadday iska kii dhigto Maxamed canugeysta, canugeyga waa rabaa, anigina ay dhahdo waa kugu ciqaabayaa hayso. Inta muuqaal ay sheergaraysay, ayada ay dhiibtay oo Amiire ay u dhiibtay oo la sheergareeyey, Aadan naagta wax ka qarxinaysay, ay haddana soo fadhiisatay ugu hormar Maxamed waa la isoo qarxiyey dheh. Cidda aaminayso alla iska rabaa. Waddan sharci laha la jooga, waddan naag lagu handado lama joogo, waddan canug xoog lagaaga haysta lama joogo. Yurub nin baa idili, nin baa igaraac, nin baa gaajo igu dili. Waddan naag ku gaajoota ama lagu garaaco ama lagu abuso ma la joogo. Ragga ayagaa gacan kuga badan. Hadaa naagta dharbaaxdid ay ku leedahay adoo naagtaada qabo, ayadoo raalli keen aadan u dhowaan karin habeenkii. Yurub waan joogaa, canuga xoog liiga haystaa. Yurub waan joogaa, nina i abuse. Yurub waan joogaa, nina i garaacay. Yurub waan joogaa, nina wax ii diiday. Horta ciddii aaminaysa aaminto. Maahir haddaan shalay asxaan aan ugu sameeyey in ay la hadasho, anigana aan koriyo, qayl iigu dari maysa. Anuu habeen la dhafray oo maalin la dhafray oo masaasadiisi iyo dharkiisi iyo gurigiisi iyo gurigiisi, subax walba 7da subaxnimo dhulkan ka xaaqaa. Wallahi xaaqinkaas ka mariya. Sababta u mariyo waa ilmo yara. Waxaan leeyahay bal Maxamedo wax cun meesha kaaga dhacay, cunto ama wax amuu cunaayo kuguma taga isbitaalkiisa. Subax walbo waxaa laga yaabaa 6:30 subaxnimo inaad wada hurdiin oo sariirtiina saarantihiin. 6:30-ka subaxnimo subax walba buuma inta gashtaa dhulka xaaqaanay. Maniir hadday Maahir rabto inay la hadasho, Maniir hadday rabto Maahir inay aragto, waddan sharci leh oo dowlad leh oo system leh oo nidaam leh ayaa jiro. Maniira dowladday soo mareen, meel dowlad joogto ay Maahir ku arkeen, meel dowlad joogto ay Maahir kula kulmeen. Hadday wadanaysana Maahir dowladdaa siinayso. Ma maqlaysiin? Warka meeshaasuu ku dhan yahay. Dowladdaasaa ani ayada ku kala baxaynaa. Maahir dowlad ayaa ay ka doonane. Hadal ani ayada asxaana u sameynaya waa dhammaaday. Ko tan labaad, madaxii iyo wixii iyo soo qarxisay hadda anoo qaawan oo sida hooyaday igu dhashay oo nuuda ah oo shuun leh ama shuun lahayn, ha soo dhigta hadday rabto. Aniga ayaday u taalaa. Nin inaag ma wax kala qarsado, nin inaag wax ma kala qarsadaan. Iga jab, nin inaag wax ma kala qarsadaan. Anoo qaawan oo sida hooyaday igu dhashay hadday soo dhigto Muniiro, dhihi maayo maxaa u soo dhigtay. Ayadaa ku ceeboobayso. Waayo maanta iyadoo qaawan haddaan dhiga anaa ku ceeboobaya. Aynoo qaawan hadday dhigta iyada ku ceeboobeyso. Horta waxay rabtaa soo dhigto. Waxa oo ii daran oo aniga sharaftayda oo sumcaddayda iyo tii familkayga iyo tii xariggii Alle iyo tii awlaaddayda aan ku dheelay, anoo khaniis naqday oo maanta la i fuulayo, dabada laiga fuulayo, nin iga fuulayo ama aan nin fuulayo haddii la keeno, taas unbaa ceeb u ah ninka ragga ah. Ninka ragga ah taas unbaa ceeb u ah. Adinka reer commentiya tiino wixiina waa iska firiye, wax hartay iska soo qor, waxba uma arko. Inta xun inta wanaagsanaa ka badan mugta. Maanta anoo nuuda hadday keento waxba igama quseeyo. Wixii raggaas ku yaalla ugu yaalo. Xaaskaygaa sheer garaysay hore, iyadaa ceeb ku qabto, iyadaa fashil ku qabto, ayada unbay kusoo laabaneen. Ta labaadna Maahirna dowladdaasaa noo ballaneen. Wax kale oon dhahaya ma jirto. Caay ma caynaayo. Waxay iga rabtaa makasay amiiradayaa wado aadaasay u juqjuqaynaysa, u juqjuqaynaysa, u juqjuqaynaysa, u juqjuqaynaysay, dhiiqadiyaa la geliyey. Ilaan Soomaaliya naa moogta caayadu bay daawadaan. Hadda fiiri, 6000 oo qof aa tihiin. Hadda wanaag ka sheekay mawduucan ka baxo, 400 kusoo haraysa ama 200. Amiiraa gacan ku hayso. Amiiradii aadansay u daba socoto, u daba socoto, u daba socoto, u daba socoto, u daba socotay, maanta gaarsiisay heer ayada iyo hooyadeed wecel waay, shamuto waay, saan waay oo dhaho. Intaasay rabtaa. Labadan beri hadda oo ayaan khilaafka dhacay oo aan heshiinay oo canugeeda ay la hadlaysay, way dantay. Wax daawanaya ma lahayn, wax daawanaya ma lahayn. Marka amiiraa dhehaysa ninkaa lagu shito. Amiir maakino afar qof, 20 qof, 10 qof aad daawanayso, maxaa la sameeyaa? Aadan ha lagu shito. Marka Maxamed ha lagu shito. Maxamed uu kaa horeeya. Maxamed waa very smart. Maxamed naag ma caayo, Maxamed kula soo fadhiisan ma, Maxamed kusoo aflagaadeen ma. Hadda intaasa idinla hadlaya, hal eray oo xun oo aflagaada aan ku dhahay maa jirto. Garta Allay taqaanaay, hal qof oo aflagaada ah oo aan dhahay eray maa jirto.
Iiga jawaab. Haddaan calool leeyahay, cuntadaa cunay. Haddaan lug la'ahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan gacan la'ahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan bidaar leeyahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan keliya waaweynahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan dabeecad xumahay, Ilaaha ii gartay. Wax dabiiciga waxba laga qaban karin waaye. Bidaar koofiyadaa ku filan, oo tintoo la xiirtaa ku filan, oo Turkiyo la aadaa ku filan. Waa intaas un bis. Maanta Maxamed Aadanoo qaawan haddii la keeno Maxamed Buskud oo qaawan, ayadaa ceeb kule, aniga ceeb kuma lihi. Wabilahi towfiiq. Maxaa kaloo rabti marka? Maxaanta waa idin dhameeyey. Canugayga cunto u samaysanayaa, qadadiisaan siinayaa, xoogaan seexinayaa, waa u qabaynayaa, bannaanka aadaynaa, hawaa iska soo qaadanaynaa, waa iska soo baashaalaynaa. Caawana waa siixisa. Aniga anaaba buuq u baahneen, aniga anaaba buuq u baahneen. Subaxii 6duu kacaa, fiirso, 6daan la kacaa. Yani cid ilama degan, cid ilama noolo. 6da subaxnimaan la kacaa, xafaayadiisaan ka bedelaa, bijaamaha iyo dharkii ku seexdaan ka bedelaa, waxaan u xiraa surwaal iyo guriga ugu labisa fanaanadiisa, quraacdiisaan siiyaa wixii Ilaahay u calfo, caanihiisaan siiyaa, waa cararsi, waa la baashaalaa. YouTube haddaan duubaayo waqti u helo waa duuba, haddii kale cuntadiis markaan siiyo oo jikadii iyo wixii aan iska dhafiyo, guriga aan iska xaaqo, 9ka markuu haddana barqadiis wixiis aan sii hurdo qabato, qolkaan geeyaa, waa seexiyaa, waa la seexdaa tartiib 10 daqiiqo inta hurdaya. Anigana qolkii albaabada inta furo aan wax duuba, YouTube haddaan u duuba, ilaa shaqa la iska rabaa, waa mugtahay. YouTube-kaygaan duubtaa, waa edit gareeya. Markuu soo kaco xafaayadiisaan ka bedela, hadduu xaaray, hadduu kaadiyey, waa baashaalnaa, casir duurkiisaan siiyaa, qadadiisaan siiyaa, waa u qabeeyaa. 1da markii la gaaray iyo bar anna waa qadayaa, qadan samaystaa, ama maqaayadda hoose dabaq biisa iga horay biisaan dalbadaa, ama waa hooya inta degan familka qadada iisoo dhiibo. Qolkaasaan la galaa, hoostaan gashtaa, waa la hurdaa. 1da iyo bar ilaa 2da wuu hurdaa, ilaa 4ta galabnimo waa hurdaa iyo bar waa la hurdaa. Anigana hadhow galabtaan soo baxna, magaalada aadna, casaridiis wixiisaan siiya. Caaw 8da markii la gaaro, 8da gawe sariirtuu ku jiraa, waa u dhadhaqaa, waa u qabeeyaa, caanihiisaan siiyaa, wuxuu u baahan yahan siiyaa, naabkiisa afka u geliyaa, hoostaan gashtaa. 8da waa la seexdaa. 10kii bar salaada maqriba u soo kaca, waa tukadaa, xoogaa TikTok fiirsadaa, cishaa la gaaraa, 12ka waay, caanihiisu dambeeyaan siiyaa, xafaayadiisaan ka bedelaa, hoostaan ka galaa. Salaada subaxaan u kacaa, waa tukadaa. Subaxi waa igu kacaa, habeenkii 3da igu kacaa. Anoo marmar 1da habeenima seexdo, 2da habeenima isoo kacaa, waa dareemi kartiin. Uu soo oynaa, uu soo naxaa, uu cabsanaa, hoostaan soo gashtaa. Madaxa igu xanuuno, kaniiniyaan cabaa marmar. Marka qayla iyo buuq iyo naag la xifaatan iyo fiidiyooyo qaawan dir iyo sawiro qaawan dir, walaal, waqtiba uma haayo, waqti uma haayo. Anaaba taydii haysataaba. Maahirna maanta laga bilaabo anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah. Maahir maanta laga bilaabo anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah. Ha soo doonato iyo soo doonan, ha soo wacdo, meel iga soo wacaysaa ma jiro, meel walbaa ka xiray. Dowladaa jirto, socialkaas ha tagto, ha dacwooto, ha kala xiriirto, sidii ha ku aragto. Gabar baa shan carruur ii dhashay, Soomaaliya joogto, biilkoodaan u diraa, waa la sheekaystaa, carruurta iskuulkoodaan u diraa, kii dhib qabo waa kala hadalnaa, kii xanuunsan dawadiisa raadiyaa, kii kale waa kaasaa, carruurta waa la hadlaa. Ayadana nin baa qabo, aniguna reer baan lahay, waa dhammaaday, reera yeelatay, reera yeeshay. Laakiin what is danteena? Danteena waa carruurta, sax? Ninkii naagta haday kala tagaan, dantiina maxay tahay? Adi maxaa u cararay? Hooyo fiican daa tahay, maxaa u cararay? Canugaaga dantiis, canugaaga inuu ilmaha ugu qurux badnaado, canugaaga inuu iskuulka ugu sarreeyo, canugaaga inuu ugu cunto fiicnaado, canugaaga ugu labis qurxanaado, canugaaga inuu ficiisa ka horeeyo, soo maaha dantaada? Anigana danteyda waa saas. Labada qof marka waa inay isku danaqdaan. Gabadha shan iyo dhashay Soomaaliya joogto, sidii aan ugu warhayna. Gabar kaloo sharaf badan oo Ilaahay ha dhowray, ayadan hal gabar ii dhashay, Sweden degan, waa kala tagnay, reer bay yeelatay, reer baa yeeshay. Gabadha wixii u dan ah, wixii waaba shaqeeyaayo aabbalaan oo dowladda iga qaado waa siiyaa, wixii waa kaasa. Gabadhiida hooyadeedna sharafay leedahay oo waa la hadlaayo, ayagana sidaasaan ku caawiyaa. Sacdii waa ogeedeen, awal waa wadoodi jiray Sacdii, isku mid iyo Maahirna sidoo kale.
Soomaaliyana anoo 11, 12 jira, cidda anaa u weynaaya, carruurta canjeerada u dubi jiray oo jikada ugu jiro, mabay dhibtaba, imaba dhibaba. Aniga canug ima dhibo, wallahi been ku sheegi maayo. Aniga naag unbaa i dhibto, naag unbaa i dhibto, waqti iga dhumisa ma ogi, canug ima dhibo, wallahi bilah, canug ima dhibo. Marka intaa ugu baxaya, adinkana qofkii soo caytama ha soo caytamo, qofkii wax xun soo qoray ha soo qoro, qofkii soo aflagaadoona ha soo aflagaadoodo, qofkii qashin soo qoray ha soo qoro, qof walba wuxuu rabaa soo qoro. Commentigiina free u tihiin, choicekiina adinkaale. Ee baba, kaale, sug, kaale, oh ya ya marka waxsina choicekiina adinkaa leh. Waxaa soo qoray, soo qoray. Ana hawsheedaan iska wataaba. Laba YouTube waaye, mid anaa wax kusoo geliyo, midna maa ani qadadiisa, cuntadiisa, magaalada aan aadni iyo wixii aan samaynayo meeshaan soo geliyaa. Adinka marka waxaa artiin soo qor, adinka commentigiina adinkaa xor u ah. Ma ku qaldanay marka intaas? Ilaah kugu dhaariyey, haddaan sameeyey intaas ma ku qaldanay? Walaalay, waa la kala dhammaaday, calafkiyaa dhammaaday, waa kala go'nay, xag Allah ka kala go'nay. Qiil ma lihin, qiil ma lihin, muslimiinaan nahay, wax qiil la dhahaya ma jirto. Mar hal dalaaqa kugu furan, marna laba, wax qiil la dhahaya isku soo naqad ah ma jirto. Horay u soco. Magacayga iyo muuqayga iyo waxaan ahay, xumaan iyo samaan ha iga sheekeyn, kaama sheekeynaya. Iga dhamo, waa kaa dhamaaday. Ma xumaan baa taal meesha? Ii sheeg, xumaan baa taal? Ma taal. Toos aan u kala dhammaano. Xataa haddii la dhexgali lahaa, la heshiin lahay, diinaa lagu kala dhammaaday. Diin, diin xaggeeda aa lagu kala dhammaaday, diin, diin xaggeeda aa lagu kala dhammaaday. Nolol samayso, guri raadso, horay u soco. Faransiisadaa tahay, waddankaagaa degan tahay, waddankii luqadiisaa taqaanaa, ka shaqayso, YouTube-ka soo gal, meel sameeyo, waxaas samayso. Laakiin anoo subax 6da la kacay oo caawa 2da habeennimo la gaaro la seexday, adoo caawa dhan dhafraay oo inta hurudid ilaa i 1da duhurnimo kacay haddaa rabta, ama 2da duhurnimo, oo markuu soo kaco soo qabayso, wax soo cun, TikTok soo fadhiisanayo oo dagaal diyaar u eh. Aniga dagaal diyaar uma ihi, dagaal ma rabo. Ilmaan korsadaa, gaalaan ka ilaaliyaa, dabkaasaan ka ilaaliyaa, korontadaasaan ka ilaaliyaa, caafimaadkiisaan dhowraa, wixii wasaqaan ka ilaaliyaa, xafaayadii dabadii casaanna dhaha waa ka ilaaliyaa. Intaasaa igu filan shaqo. Sug, sug, sug. Oh. Naarka gashay, war war. Oh. Ma fahanteen? Intaas aa igu filan. Haddaa maanta rabtid ina muuqaal la sheersheer gareeyo, in la caytamo, in qol laisu soo furto, anigu ma awoodi. Waqtina uma haayo, xoogna uma haayo. Sug, sugaan mar. Biya, biyaan siina maayo. Sug. He, you want biyo? Biyo ya ya. Oh. Bismillah, bismillah. Yeah, bes bes. Hay, qabso. Bes bes, iska dhaaf, ka saarno. Uf uf uf, iska tuur. Ma fahanteen? Marka ma haayo waqti aniga qol ku soo furto, dad la caytamo, dad la dagaalamo. Amiira remote u hayso, Amiira wadda, Amiiro oo aadanba naf u waayo, 24 saac sidaas isku kor fadhiyo oo isu caynaayo, b s ya 24 saac sidaas u dul fadhiyo isu caynaayo, aniga lama xifaaltami kari. Dabeecad Ilaahay isiina waxay tahay gabar aan gogol wadaagnay shalay oo xalaal aan ku wada joognay oo canug Ilaahayna kala siiyey, af aan ku caayo iguma yaalo. 2024-ka lagu jiraa, ilaa 34 haddii la gaaro cay iga sugmaysa. Hadda adiga wadid 10 sano ma tahay? 10 sano oo consecutive oo xariir hadda ay soo caysid, wallaahi inaan ku caynayn, oo bilaahi aan ku caynayn, oo tallaahi aan ku caynayn, oo hooyada caynayn, oo aabbaha Allah u naxariista caynayn, walaalaha caynayn, oo caruurtaada caynaynin, oo reerkaaga caynaynin. Qolkaarta soo furo, Victim iska dhig, victim iska dhigo in lagu dulmiyey. Bal caqligana laga dhaadhicinayo fiiri, caqligana laga dhaadhicinayo. Muuqaal aniga mobilkayga ku jiro aa laiga xado, laiga share gareeyey, waa laiga jabsaday kuwayga iyo kuwiisana. Waayo waxaan ogyahay kuwa Buskudle haddii la faafiyo iidaa faafisaa lee mogtahay. He, kuway oo Buskud alfaafiye keliya haddii laho waxaa laa magase iidaa faafis mogta. Halkoo xabo asxan midkoo oo qaawantoo guriga hadda haddan qish ku siinaa, midkoo adiga qaawantoo guriga aad joogtid maxaa ugu dari weyse Buskudaa marka faafiyaa dhihi lahay mogta. Midkoo adiga maxaa guriga aad joogtid maxaa ugu dari weyse oo TV-gii iyo fadhigii meelaha aad fadhiiso madaxaaga ama garabkaaga qaawan yahay maxaa ugu dari weyse muuqaalada oo u dhihi weyse Buskudaa wixii dhan share garay? Maahir hal sana, sanad iyo 3 bilood oo jiraa Maahir. Thank you Rashka. Sanad iyo 3 bilood oo jiraa Maahir, sanad iyo 3 bilood. Mobeelan kuu dhiibaa, adiga isqarxi. Makaa Aamina Maahir? Ma Aamina horta? Iishe Maahir ma Aamina Maahir? Ani iskaba dhaaf, adi iska dhaaf, Maahir ma Aamina? Waa maya. Waa kaa. Marka insha Allahu sidaasaa noo balana. Mar walbana waxaa idin leeyahay, hal qof hadduu soo ordo uu soo qayliyo, ha iska horkicina. Waxaa la yidhi calaamatu matar fi saxaab, roobka markuu di'i rabo cirka ayaa is soo xiro laga fahmaa. Ma fahamti? Qofka xuni isma qariyo, qofka xuni ma qarsoomo, qofka xuni ma qarsoomo. Doqonta waxaa la yidhi hadday isda daboosho xataa suulashaa laga fahmaa. Qof xuni ma qarsoomo. Haddaa maanta isaga kiindhigo qof wanaagsan oo beri isaga kiindhigo oo beri dambe isaga dhigo, maalin un dhiiqaan dhex galaani. 4 sanaan ku jiraa social media ilaa YouTube ilaa meel walba, weli dhiiqa aan dhex taaganaysa. Wixii dhaco oo update aniba hadda waa problem ka dhacay, waa laga hadlaa, waa ka hadlaa anigana. It's not big deal. Soomaali wax kale ma YouTuber dhan waxay u shaqeeyaan. Xaa soo yeeri waay, ree hebela isku dhacay, microfonka soo qaada, ree hebela kala tagay, microfonka qaada, laba naaga is caaysa. YouTube Soomaali oo dhan asaasay kastay. Marka wabilaahi towfiiq, labada fariinna waa gudbiyey, intaasay ahayd. Hadday intay meel soo fadhiisatay oysay idin dhahdo block buu isaaray, kan buu iga saaray, canugu iga xiray, malaa'ig iska soo dhigi leed, anaa saaray block. Sababtaa u saarayna Maahir buuq uma rabo. Maahir caafimaadkiisa, Maahir inuusan buuq ku noolaanin, Maahir inuusan dhib arkin, Maahir inuusan dhibaato arkin, Maahir korkiisa inaan lagu dagaalamin, Maahir korkiisa inaan lagu caytamin. Waa sababta reerkan aa u dumiyey, waa sababta reerkan uu u dumay, Maahir caafimaadkiisa. Ani adoo marka kala tagnay oo kala waddan joogno, Maahir buuqa ma saameynayo. He is my world. 40 jir aan ku dhalay Maahir, waa jecla, adduunka u jeclahay. Toddoba carruur ale kulli isku mid ay yihiin, toddobadooda waa jeclahay. Hadda asaa ila joogo, gacanta ku hayaa. Buuq ma rabo, cidna kama yeelaya inay ku buuqdaan, asagaba dadkuma buuqeen. War heer waxaan gaarnay inaan baxno, meelahaas aadno, caruurta iyo qayladooda intaan gel lahayn, guriga inaan iska fadhino, cuntadiisa aa u kariyo, iskala baashaalno, is ereryano, aan ka doorbidan intaan meelo la aadi lahay, dad iyo wax u la aadi lahay buuq. Immigration daa ballan kale gaariga kuritaa waa wataa. Xabad caana haddaan doonanayo qof hebel uguma tago, waa qaataa. Khasaalad marka la dhaqayo gurigeena, waxaa guryaha oo khasaalad aan yaalin hoosa lagu dhaqaa, waa yaqaanaan dadki. Wallaahi oo bilaahi gaari inta ku rito dharkii asaga aan hoos ula degaa, aan soo dhaqaa dharkani. Gaariga inta ku rito khasaaladda waxaa waye guryahan qaar weli qaarna male mogtahay, hoosa lagu soo dhaqaa. Wallaahi oo bilahi yaa u tegay qofna gaariga inta ku rida asaga kor hoosna aan dharka geliyey oomadii aan qaadaa oo soo dhaqdaa dharkiga aan u laalaabaa, kuweyna laalaabanaa. Khalaas. Xabadaas xafaayadda haddaan doonanayo Maahir gaarigan ku qaataa ho ho xabadda xabaayadda hataan qaadayo waa doontaa. Waayo maroodiga waxaa la yidhi faantiisa ma cuslayso, maroodigu faantiisa ma cuslayso. Baroorta orgiga ka weyna maqli jirin, fahanti? Baroorta orgiga ka weyn. Aniga maxaa isu keen darsan? Anuga daarta wado, hadaarta iiga tag, laakiin aabbaha ha xagan, ani kuma xagto. Baroorta orgiga ka weyn, ciddi fahantaa fahmay, haddaad fahmin hore ugu sii soco. Ma fahanti? Wabilahi towfiiq. Marka idinka reer comment waa ogahay, Xaraaradda iyo wixii cusub iyo waxaas iska qortiin moogi. 4004 qof aa tihiin, hal qof oo inacb walaa inuusan ku jiro, hal qof anigana aan necbahay kuma jiro. Laakiin meesha laisaga shitaa, Maxamed Filter iska dhe, Maxamed Buruk iska dhe, Maxamed hebel iska dhe, Maxamed hebel iska dhe, Maxamed berika maalin haddii hadda wax yar gaaraan, adiga waxaa adhaysi Allah Allah, maxaa leeyahay, shalay haddaa dhinta xataa intuu noolaa in cafis dalbaday ahayd. Allah intuu noolaa ee cafi maxaa u dhihi waaya? Beri dadka dhahay waa idinka, beri dadka dhahay waa idinka. Hodan bay ahayd, Allah unaxariisto, daraa dhimid Hodan Gaabo. Wallahi commenti badan waxaan arkay dad soo qoray, gabadha intay nooleedahay caay iyo ay cafinaya. Hadda qofka hadduu dhinto kuma cafin karo, intaa nooshahay wuu ku cafinaya faati. Marka aniga ma dhahayo commentiga waxuna la iga daayay, sababtoo ah 2 days Allah Soomaalida waa Axad, Talaadada lima yaqaan aniga, Talaadada limaba yaqaanba. Talaadada dhib kala dhacayo, Islaam kale ooynaysa, Daahir Cali qolkiisa imaanayso, laba kaloo isoo dagaasha imaanayso, laba naagaa Jarmal isku dagaalayso, Nairobi waa la isixri ka dhacee. Talaadada lima xasuusto, labadan beri layga dhiigeysto, lama xasuusto wallahi. Talaadada Soomaaliya saas waaye, lama xasuusto, laguma xasuusto. Shimuri aawade, Shimuri hal mar milyan gaas aaw, yaa xasuusto aaw? Waa transit lagu yahay meesha social media transit abu waa mare. Naagi ayagoo qaawan oo siilkooda banaanka yaal aadan uga xumay lasoo qarxiyey, iyo nimankii ayagoo qaawan oo geedkooda banaanka yaal lasoo qarxiyey, aawe, yaa xasuusta? Transit. Hebelaa wax dilaya, transit. Hebelaa dhimanaysa, transit. Gabar oo caana dhimanayso, laba beriya quraan la iska soo duuba, waa la ooynaa, waxaa le muuqaalada heesii waa laga bixinaa, waa lasoo fadhiisanay, fanaaniintii oo dhan fanka waa ka baxnay, mar dambe isma qaawinaynaa leeyahy. 2 maalin kadib heestii wadaa fanaanadii waxay ku leedahay deef waa boodi, fanka waa lagu soo laabanaa. Soomaali oo dhan waa saas. This maanta waxaa waaye Sabti, Axad, Isniin, Maxamed Burukaa kacsan, wabacdeen war kala imaanaya, wabacdeen war kalaa imaanaya, wabilahi tawfiiq. Hebelaa iska imaanaya, waa la daba dhigana, dalaq dam looma aw, dalaq dam aw, dalaq dam aw, dalaq dam aw. Maamadii waa lii kufsada dhigaysa 40 sano ka hor aawo? Transit abuu, meeshan waa la wada marayaa, waa la wada marayaa meeshan, waa siraad mustaqiimka waay, ma beete, waa ka waa la wada marayaa. Ha, aayaddii Qur-aanka waxay ahayd wa in minkum ilaa waariduha, wa in minkum ilaa waariduha. Ilahay Qur-aanka isku dhahay naf walbo waa ku arooray jahanam, ma faate, jahanam waa ku arooray, waa la maraa siraad mustaqiimka. Ama ku dhac oo camalka ha kula haro, ama camalka ha ku badbaadiyo ka badbaad, laakiin waa la maraa. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina taquu wanadaru aalimiin. Marka waa saas, kii gaal ahay waa ku hoobanaa, kii muslim ana muttaqiin oo Ilaahay ka cabsanana dabeesh camal oo ku maraa. Wabilahi tawfiiq. Marka nin Ilaahay diinta baray, family diin kusoo koriyey, salaad aan salaad ku darin, shantiis waqti aan ka tagin, oo Ilaahay ku xiran, oo weligiis naagu qaba caynin, weligiis naagu qaba erey xun dhihin, haddii maanta la soo caayo oo aamuso, macnaa wax cusub ma aha. Waayo tarbiyada waxaa la yidhi wax qaaqaad gurigiina lagu soo tarbiyada waa lagu soo tarbiyey. I know who I am, idima faanayo. I know who I am. Noloshiina ma aragteen YouTube-ka labadan qof oo Yaasiin Haliyey iyo magaciis maxaa iyo Boodheri aa is haysana marmar ma ogi. YouTube-ka xataa ma aragteen weli qof aa isku dhegan, ayagana viewskaas leewaay. Waayo 2 san way aamusnaayeen, markuu dhib dhacan bay imaanayaan. Anigana waa u jawaaba oo meesha ku sii kacsanooyaa. Xumaan laisuma qabo. Beri haddii laiska hor imaado waa lisalaama. Dadka iyo social media is caayo, beri haddii laiska hor imaado waa lis. Dadka geemamka dheelo, qabiil Daarood iyo Hawiya u dheelaa dhoo maalin walba giftiyada qaato, oo kana Hawi caynaya, kana Daarood caynaya, way iswacaan, waa asxaab, way isla hadlaan. Waraa reerkay soocay, adiga reerkay soocay, lacag fil waa lis og yahay, waa lis wada og yahay. Waayo labada qof oo gameka dheelaysa friends hadday ahayn ma dheeli karaan. Laba qof oo friends ah TikToka follow iyo follow back siday oo WhatsApp iska haayo oo wada sheekeysto, labadaas qof Ilaah baa kugu dhaariyey, ma isdagaalsan yihiin? Ii sheeg, ma isdagaalsan yihiin labadaas qof? No. Col haddii leo isdagaalsan yahay, waa in naagta block ay ku saartaa, ninkana block saara, waa in liscaayaa.
Laakiin friends aan nahay oo game isla dheelaynaa oo daaqada isla saaranay oo daaqad hebel qol hebel aan saaranay iyo imo qolka Daahir Calisow waa isla koraynaa, waa xagga isku soo baabi'inaynaa, daarooda caynay, wiya caynay. Waa tuugsi technology, waa la isfahansan yahay kasay. Marka social media waa saas, maalin meeshay ka shidan tahay waaye, beriga buukay ka shidan tahay, beri dambe Ilaahay la qabaa dalaq damay ka shidneed oo maasha Allah alxamdulilahi ka shidneed. It's not big deal. Cid necab ma joogto, ana cidaan necba ma joogto. Wabilahi tawfiiq. Weli ma aragteen qof aan qol isu soo furno is caynayn TikTok? Weli ma aragteen? Weli ma aragteen qof aan qol isu furno TikTok is caynayn? Ma aragteen adinka? May, mana dhici doonto, mana dhicin, mana dhici doonto. Waxyaana hooyada ay daawato, familkii ay daawado, wax yaroo qalad daashay. Waryaa Maxamed, jooji. Fiidiyowi qaar waxaa jira YouTube aan uga hadlo, hooyada ay dhahdo, "Maxamed, fiidiyogaas ka bixi, wax dhaqan xumaa ku jiro." Waa ka saaraa, waa ka saaraa, wax walba waa ka saaraa. Magacalaha hal canugan waxu karsanayaa, kowda waa la gaaray xilligu qadayn lahaa, wixiisa wada diyaarinayaa, 20 daqiiqa dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Livekana waa iska xirayaa. Kulankeena Ilaah ka dhigo kii la inoogu dambi dhaafo. Kulan aan gabadhaas walaashii Muniira u jawaabayna ma ahayn, kulan aan xaqiiqda idin sheegay bay ahayd. Ma ahan nin xaaskiisa meel soo fadhiiso lacayta miyi, waa ka weynahay. I'm not Aadan, waa ka weynahay. Xaas horay kala tageen, nin caaya waa ka weynahay. Xataa hadday soo caytatoy imaatoy gurigaa bamba ku xirta, xataa waa ka weynahay, mana dhacayso. Laakiin adinka say atanta ay dhahaan marka mogtahay kii waa idin cafi. Wallahi qof wax u qabo ma jirto, nacafi. Wallahi cid aan wax u qabo ma jirto, cid Ilaahay abuurtay oo maanta aan wax u qabo ma jirto. Adinkana iska kay cafiye haddaa wax iga dhibsateen. Cid aan wax u qaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aysan jirin. Kulli follow waa dhowsin hadda waa kay ma xumaanaa naga dhexaysa? Kulligiin follow waa soo dhahdeen hadda 3000 oo qof intaa follow dhin hadda dhowsiine, ma qof xumaan igala dhexaysaa jir? Car waa kaa ii soo qorba intaanan ka bixin. Qof xumaan ii qabo maa ku jiro? Ciday doontaada ma ku jiraa qof xumaan maa jirta? Ii sheeg, ii sheeg. May, marka hal qofa soo qor waa kay oo xumaan naga dhexaysa. Hal qof oo xumaan ay naga dhexayso bal maanta soo qorba. Hal qof waa kay. No, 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 wallahi anaa diyaar waa inaan ka raali gareeyo. Wallahi oo billahi hadduu ku jiro anaa ka raali garaynaya. 3000 oo 2000 iyo jajabaatiin anaa ka raali garaynaya. No, Kamaal Cabdul may, Kamaal YouTube ku iska shitaa, anna waa ka shitaa. Kamaal waxba uma qabo, Kamaal waa walaalkii iga yar waay, fahamtay? Anna walaalkiis ka weynaay, laakiin maqaayadda 2 sano way maqneed mugti. Hadda duu soo hadla xataa 2 sano waa dansaneed inuu shido waayo. Marka dabkii shidana dab lagu daartaa, dadka waygaadooyma dadku ka liitaasi waa may. Asi maalintii dadkaas ka hadlayan ka mid ahay. It's not big deal. Wax xumaan ma jirto meeshaan, dabkaa la isku shitaa bis. Horta wax fahma, waxna waa xumaan, waxna waa dab shidasho. Dabkaa la isku shitaa, ma kaseen? Dabkaa la isku shitaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May, dad ma soo qabanayo hadda, waa ka sii baxaya insha Allah. Hadhow galabta camalaan soo galaya insha Allah, markii aan maxayl qadadiisa wixiisa siiyo uu seexdo. Muuqaalka oo dhammaystiran iyo YouTube-kaygu ku jira, profile ku saaray, waa ka soo daawan kartiin. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. May, gabar waxay leedahay Axmed weligaa u jawaab. May, xashaa lilah, ma dhacayso ila u jawaabo, ma dhacayso, horeyna uma dhicin, mana dhici doonto. Maalinta kelmad yar oo xun Maniiro iska dhaafay, gabar kale aan ku dhex taa ii keentiin, anaa qaldan, anigaa qaldan. Laakiin waxaan idin tusooyaa bes, victim ha aaminina. Dad victim aa jira mugta, problem ayaga ay sameeyeen victim haddan iska dhigaya. Waa ku cafi wallahi walaal, waxba kuma qabo wallahi, waa ku cafiyey wallahi bila, waa idin cafiyey wallahi, kulligiin waa idin cafiyey. Victim ayaa diidanahay bes. Victimka waa calaamado ka mid ah calaamaha narcissistica. Always waa victim, qaladkooday dadka ku eedeeyaan. Victim iska dhaafa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qofka hadduu qalad ka dhaco, walaalow miya ahaa, waxaan waa kaaga qaldanahay, sorry. Ma qaldamo, waa Ilaahay. Kullukum khataa'uun wa khayru khataa'uuna taabuun, yiri Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Kulligiin waa dambaaweysiin, Dadka ugu kheerka badan waa kuwa dembigooda kasoo laabto. Kullukum khataa'un. Marka haddii adiga qaladkii inta wax soo hadlaysa soo fadhiisatid oo qof kale u saartid, bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa ujeeda kulligiina follow waa dhowsi, wallahi maasha Allah. Nimayo follow waaba fiican, waaba ya no dagaalka waa fiican yahay, waa iska daawanaysiine. Bal waxa commentiyadiina akhrina hadda, waxaa ii dhiman 15 daqiiq. Commentiyadiina akhrina kulli follow wax kow, laba, saddex, afar, shan, lix qof aa ujeedaa. Aaw yaa kale? Aawe successful follow soo dhaasay? Maasha Allah. Ay follow soo dhahay Munizita, Munizita, Isma, Hanad Cadde, dhammaantiin thank you so much. Waraa 100 qof aa ujeedaabe. Cowsar, Beela, kulligiina waa idiin soo celinaya marka live ka baxo. Kulli wallahi follow back idiin soo celinaya insha Allah. Kulligiina waa idiin soo celinaya. Sab Dibrina, Shakarina, ma laha hawe. Waa 1000 qof waa ka badan yihiin. Strong father, thank you so much. Dania, thank you so much. Join the team. Hawe, insha Allah, insha Allah. Lucky, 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 thank you so much. Lucky follow. Hadhow idiin soo celi markaan live ka baxo kulli. Raganimo ya may raganimo saasay ku jirtaa. Weligaa Soomaaliyeed waxaan dad waxaan ka dhalanay gabadhu hadday 10 sano caytanto waxba lagama soo qaaday. Hal erey haddaa dhahdid ninka naagtiisa caaya lagu leeyahay. Aadan hadda aragtay, Aadan dhiiqa caadi u galay. Aadan saaxiibkay waaye, marna walaalkay waaye. Aadan waxaan ku dhihi lahay, walaal, wixii dhacen waa dhaceen. Gabadha wax walbay kusoo dhahdo, gabadhaa shalay noola wadaagteen, isaga aamus. Libin ku heli maysid, libin ku heli maysid. Gabadha la caytant ilaan, thank you, libin ku heli maysid. Aadan haddaad daawanaysid muuqaalkan, share u dhaha ama u duuba. Aadano wixii aad dhihi kartay waa dhahday walaalo. Caano qaatay daatay dabaqabashay leeyihiin. Please, saaxiibkaygaa tahay, marna walaalkaygaa tahay, ragga la googooso. Xalay abaa ila googoosanaysay, laakiin gabadha Amiiraa ka aamus. Wallahi haddaa ka aamusid qofka jawaabta ugu adag waa ida kaa aamusayso. Ma fahanteen? Aadan ka aamus, Aadan please ka aamus. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you. Intaasana kala gaarto waa inoo hadhow. Follow dhee, gambaleelkana furosaan markaan soo galo. Kuley xandoona tiini, wanaag ma rabtiini, wanaag ma rabtiin, wanaag la idinku kari waa, wanaag la idinku kari waa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye. Asalaamu calaykum. Ilahay dartiis. I love you dhammaantiin. American boy, thank you so much. Follow wada dhahda, gambaleelka furta. Mayraan soo seexini, qadan siinaa 2 saac kadib. I am back. Badda markay kacsan tahay waa la iska soo kalluumaystaa. Doon weyn adoo wato waa la iska soo dhex galaa, waa soo dhex galaa ani. Badday kacsan tahay weliga hal mida ku sheegaa, noloshaada hal mida ku sheegaya, noloshaada hal tala ku siinaa. Haddaad social media ku jirto caan tahay horta, haddaa ku jiraan isku imaan. Haddaa laakiin ku jirtid, haddii lagu soo caayo, lagu soo jafo, ha aamusine. Adigana waxun iska soo fadhiiso, soo hadal. Be a man, be a man. Ha dhuuman. Markuu dadka dhib ku dhacaa soo cararay, markuu adig kugu dhaco. War aniga heer waxaan gaaray oo idin tusaa inaan no face i qof icaynaayo aa inta video kasoo duwan YouTube kasoo gelinayo. Dad ogeen maamooyinka TikTok leheen oo guryaha fadhiya aan dalaq u siyaa si ay u daawadaan dadka aniga caynaayo. Waayo waxa ahay igama dhigi karaa mugta. Ilaahay unbaa bedeli karaa, qofna kuma bedeli karaa, qof kuma bedeli karto. You are who you are. Cidna kuma bedeli karto, cidna kuma bedeli karto, cidna wax kaa dhigmi karto. Ma fahanteen? Ha, cid kuma bedeli karto. Believe in yourself. Adduunkaas hadduu ka hor imaado, adduunkaas oo isku day inuu bedel, maku bedeli karaa. Adigun baa isbedeli kara. You ha. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal dadna yuu ku saameyn. Hadal qof ku caayo, qof wax ku dhaho, qof ku daba socdo, qof ku daba erin haddaa aragtid, qof aad ka horreysid wax dheer tahay waay bis. Waayo qof naga liito ma cayno, qof naga liito ma cayno. Car itus qof ka liita caynaya itus, ma jirto. Qofkaa caynaysa ku dheganta ka sheega qofkaa horreeya adiga wax un ku dheer, wax un, wax un bis. Laakiin qof baaba ma caynaysa adiga. Waxaa leedahay kan anigo kan baaba waa naga daaniyo, kan xoog gooyaa, kan waxa waay saameyn malaha lagu leeyahay qofkan fahanti. Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan ilaah noogu dhigi inuu inoogu dambi dhaafo wixii qaladoo naga dhacay, nafyi shaydaani ka sugnaatay, wixii khayr ena Insha Allah Ilaah xaggiisa ka sugnaatay oo wanaag